Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqaynta waxaa noogu martaya Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo water engineer ah, in badanna halkan falanqaynta dhinaca isbedelka cimilada iyo waterka, underground waterka iyo kuwa kale biyahaba in badan iyo sida looga faa'iidaysanayo roobabkaba aynu ka qaadi jiray. Toddobaadka waxaanu jecel lahay, iyada oo xilligani ay tahay xilli isbedel cimilada uu ku yimi gaar ahaan Somaliland, bal waxaanu jecel lahay marka hore inuu isbedelka cimilada oo in badan laydiin sharxay, mararka qaarkoodna ay dhahaan cimilada guurguuraysa, bal dayrtan roobab khayra caadiya ayaa jira. Bal markaa maxay tahay isbedelka cimiladu?
Isbeddelka cimiladu, Faysal, wax kale ma aha, waxa weeyaan waa mid gacanta bini aadamka ku timi. Aadanuhu wuxuu sameeyey greenhouse gas emissions, waa gaasas dooga ama hawooyin dooga oo lagu sii daayey hawadii sare. Waxaana ugu badan qiiqan carbon dioxide-ka ama carbon laba oxide-ka ee ka taga warshadaha, gawaadhida, mashiinada yaryar, waxaasoo dhan ka tagay ayaa hawada tegey. Dabeedna ozone-kii hawada ahaa inagu wareegsanaa buu xidhay. Taas waxay saameyn ku keentay dhammaan habnololeedkii aadanahoo dhan, gaar ahaan xagga khayraadka biyaha oo kale. Markaynu eegno meertadii biyaha, cycle-kii ama u ahayd hydrological cycle-kii ayay aafaysay ama ay impact ku yeelato, raad ku yeelatay ama ay effect ku yeelatay. Markaa waxaa dhacda xaalado cimilo oo aan hore dalka uga dhici jirin. Number one, waxaa loo yaqaano El Nino iyo waxaa loo yaqaano La Nina. Labaduba waa xaalado cimilo oo ay keeneen isbeddelka cimiladu, waana midna roobab badan bay wadataa, midna abaar bay wadataa. Waxayna ka yimaadaan dabaylahan badweynta Basifikada ka yimaada oo kulul ayaa waxay soo hordiyayaan dabaylahan tropical monsoons-ka la yidhaahdo ee badweynta Hindiya ka yimaada. Marra biyo badan bay kusoo kordhinayaan, oo hadda El Nina inagu beegan biyo badan bayna ku keenaysa. Marka inagu sidii la filayey ma ahe roob wanaagsan oo aan torrential ahayn oo aan dhibic waaweyn ahayn, sidaa u hooraya oo aan dhulkana xitaa qudayn baa maantayna haysataa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa nas'aluka risqa min asamaa", risiqa samadaanu idinka keennaa, "wa nuxyi alarda bacda mowtiha", dabeedna dhulkii oo dhintay ayaanu ku soo noolaynaa. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, hana laga faa'iidaysto biyaha. Sidii la sheegayana maaha, waa biyo aan torrential ahayn oo dhibco waaweyneyn, flash floodski ama markiiba daadkii wixii ka samaysmay aanay jirin, aaya dhulka sidaa u gelaya, gobolladii Soomaaliya oo dhan nimceeyey. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, waana isbeddelka cimilada. Waayo cycle-ka roobka aynu helno markaynu eegno 60 sannadood ka hor roobka aynu heli jiray iyo ka maanta aynu helnaa aad bay u kala badnaayeen. Matalan gobolkaa Sanaag intaa Golis Range oo kale 1200 oo milimitir baa ku di'i jiray, maantana 500 ayaa ku da'a ilaa 600. Adigu buurtaa Somaliland ugu dheer Surad la yidhaahdo baa 700 oo milimitir gaadha. Marka isbeddelka cimiladu wax badan buu inoogu keenay, waana wax inagu aynu keenno, aadanuhu keenay, weliba wadamada warshadaha leh. Innaga lafteennu qayb baynu ka qaadanay, oo marka la eego land coverka ama dahaadhka dhulka, dhirtani waa dhulkay asturtaa. Geedkii waynu shidnay, aad baynu iyo aad baynu u shidnay geedkii. Geedkuna wuxuu ka qayb qaataa meertada roobka, waayo xididkanuu biyaha kusoo nuugayaa, caleemaha ayuu haddana hawada dib ugu celiyaa, oo waxaa la yidhaahdaa evapotranspiration. Wuuna nuugay waana sii celinayaa. Biyahan balliyada, biyahan dhijaamaha, biyahan webiyada iyo biyahan badda intaba roob baa ka kaca, oo hawadan baa Ilaahay xagga sare geynaya, kulaylkayna kacayaan.
Hawada sarey tegayaan, condensation bay qaadanayaan, waa qaboobayaan, dabeedna saturation bay sii gaadhayaan, dabeedna daruurahan ayaa Ilaahay ka sameeyaa, isagaana malaa'igtiisa u dira oo yidhaahda halkaa ku da, halkaa ku da. Waxaynu nidhaahno onkod baa ka dhacaya oo bir baa laga helaa, waa jeedalkan malaa'igtu la dhacayso weeyaan. Markaa Ilaahay wixii wamaa faradnaa filkitaabi min shayin 100 jeer buu biyaha Ilaahay ka warramay, waana ka baxay.
Waa hagaag, haddaynu eegno dayrtan, waxaa la yidhaahaa roobadan, bal hadda biyihii sidee baa looga faa'iidaysanayaa roobabkaasi? Maadaama aad khibrad weyn u leedahay, bal biyihii sidaynu uga faa'iidaysanaa min magaalo ilaa iyo tuulo ilaa beer ilaa miyi?
Horta miyigu maanta miyigii hore ma aha, aad bay runtii ugu ilbaxeen xaggan ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Guri walba maanta miyi ku yaalla, gurigaa duggiisa waxaa ku yaalla xorfad yar oo biyaha u qabata. Gacantooday ku qoteen, bac bayna geliyaan, ood iyo waxaana waa ku daboolaan, qaarkood jiingadayba ku daboolaan. Dadka magaaladu qaar badan baa ka faa'iidaystaa, weliba xagga bariga magaalada la yidhaahdo Hadaaftimo, magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo dhowr meelood oo kale. Magaaladan Hargeysa lafteeda wasaarado badan baa ka faa'iidaysta, ay ka mid yihiin wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Xagga shicibkana waxaan ogahay nin 5 sannadood haddaan reer Somaliland ka diin biyihii householdka ahaa ee domestic use-ka ahaa gurigiisa ka sameeyey, waa wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi. Marka waxaanu ku boorinaynaa dadka in jiingadan guriga dushiisa ah ay ka faa'iidaystaan. Hadba xaddiga jiingadaadu la eg tahay ayuu la ekaanaya xaddiga roob. Guriga dhexdiisana lagu dhisaangareeyo ama lagu qorsheeyo berkado biyaha roobka lagu qabsado oo loo isticmaalo dhar maydhista, guri nadiifinta, weel maydhista iyo maydhashadaba. Cabitaanka keliya ayaa dibadda ka noqonaya oo biyaha qasabadda Hargeysa noqonaya. Marka haddii laga faa'iidaysanayo, innagoo ku bawaaninayna ama ku wacyigelinayna inay ka faa'iidaystaan ayaynu aada iyo aada ugu wacyigelinaynaa uguna waaninaynaa.
Waa hagaag, haddaynu eegno sidee ayaad isleedahay waa looga faa'iidaysanayaa hadda oo matalan idinkoo kale wasaaraddiina waxaa qodaan ceelalbaa qodaan, riiga waxaad samaysaan, balliyaa samaysaan. Bal hadda balliyadaasi sideebay biyaha sanadkan sidee biyo u galeen baad isleedahay? Xataa ceelashii dheeraa markay biyuhu water dhabku soo dhowaadaan jilaalada sidee looga faa'iidaysan doonaa?
Biyaha roob waa isha koowaad ee asaasiga ah ee dhammaan ilaha biyaha oo dhan. Biyahan gaagaaban ee dooxyada laga helaa way kaabaan, biyaha dhaadheer way kaabaan. Balliyadii dhammaan aanu qodnay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey dhammaantood way buuxaan maanta, maasha Allah. Qaarkood sanad bay biyaha haynayaan, qaar 2 sannood bay haynayaan. Dhammaantoodna waxaanu dhignay bacahan plastic geomembrane-ka la yidhaahdo ee dhaamka marka la dhammaystiro saa loo dhigo, waxaana lagu wareejiyaa taar si aanu dadka iyo duunyada iyo habar dugaagu u gelin. Marka maanta farsamooyinkoodii baa noo helay bacahaas. Haddii in yar qarbadkaa wax ka noqdaanna markiiba waa dayactir baa lagu samaynayaa. Markaa waa laga faa'iidaystay. Biyihii hoosena maanta afkaas ay inoo joogaan, oo biyahan hoose laftoodu marka roobku yara raago 3 sannood, 4 sannood ama 2 sannood aan kuu diinba beebkaa lagu sii kordhiya, levelkaa hoos u dhaca. Marka maanta alxamdulilaah roob wanaagsan baynu helnay oo ka badan celceliskii dalka iyo dadkuna waa ka faa'iidaysteen. Waxaanuna ku talinaynaa in guri walba oo magaalooyinka Somaliland ka midi uu samaysto rainwater harvesting gutters-ka ama jiingada yar ee la laabayo ee roobka ku ururinaysa, dabeedna barkad yaroo dhulka oogadiisa laga sameynayo ay ku samaystaan si ay ugu buuxiyaan baahiyaha biyood ee nooc walba ah marka laga reebo biyaha afka loo cabayo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa injineer Siciid Ducaale ee Maxamed oo injineer water engineer ah, isla markaana toddobaadkan falanqeeyaheena ahaa. Waxaanu ka hadlayay isbeddelka cimilada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dhinaca biyaha, isagoo barnaamijyo horena halkan inooga sii daayay. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii falanqeyntana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.